Muxamed wacala aalihi waasxaabih waman ihtadaa bihadyi ilaa yowm iddiin, ama bacdu. Muxaadaradii baa noo bilaabanaysa insha allahu tacaala. Wuxuuna yahay mowduuca ay ku saabsan tahay ama ka hadli doonto tandiifu albuyuut, guryaha oo la nadiifiyo. Runtii waa muxaadaro aada iyo aada loogu baahan yahay in muxaadaradaas muxuu ahaa dadku bal ay dhegeystaan qaabka shareecada islaamku ay ka qabta guryaha. Marka sheekha inoo qaadaa dhigi doona insha allahu tacaala, aan ka faa'iidaysano maaragtay muxuu hana la duubto weliba, oo weliba gaar ahaan qof kastaaba ha isku dayo inuu cajalkaasi helo insha allahu tacaala, si uu u kaydaysto gurigiisa oo uu uga faa'iidaysto marar fara badan, dadka deriskiisaana uu u gudbiyo. Marka muxaadarada hadda bilaabaynaa insha allahu tacaala, sheekhaan kusoo dhaweynaya Sheekh Maxamed, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الأخوات، Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh inagu manaystay iimaanka iyo islaamnimada, diinta Ilaahay subxaanahu watacaala uu raalliga ka yahay ee dadkeeda uu jecel yahay, diin kalena uusan Ilaahay subxaana watacaala uusan raalli ka ahayn. Diinta iyada Ilaahay subxana watacaala na siiyey ee islaamnimada ah ayaa waxay tahay diinta inagala talinaysa wixii maslaxadeenna iyo wixii danteenna, adduun iyo aakharaba wixii dani inoogu jirto, maslaxa inoogu jirto, faa'iide aan ku gaadhayno ayay inagula talinaysa. Wixii dhib inaga soo gaadhaya adduun iyo aakharo way inagala talinaysaa, iska jira ayayna leedahay. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa waxay yihiin shayga uusan ka maarmin ruux kasta oo muslim ah. Waa hoggaankii ina hagayey, waa iftiinkii aynu wax ku kala arkaynay xumaanta iyo samaanta, waa shaygii inoo tilmaamayey waxa ina dhibaya iyo waxa aynu dheeftii faa'iidada ku gaadhayn. Diinta Ilaahay subxana wa tacala uu soo dejiyey ee Nebi Maxamed loo soo dhiibay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qaybaha ay nidaamka ka dejisay oo ay aadaabta u dejisay oo ay sharciga u dejisay waxaa ka mid ah guryaha.
Maxaa yeele guryuhu waa qeyb muhim ah oo nolosha bini aadamka ka mid ah. Sharciga Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu dhaafay ma jiro, oo khasaa'ista diinta Ilaahay waxaa ka mid ah inaysan waxba ka tegin oo qeybaha nolosha oo dhan ay bini aadamka wuxuu u baahan yahay iyo nidaamku u baahan yahay iyo sida ay danta ugu jirto inay kala talisay, oy u sheegtay, oy amartay, oo wixii xunna ay ka reebtay. Guryuhu marka waa muhim. Guryuhu inay muhim yihiin waxaa kutusaya mujtamaca insaaniga ama bulshada bini aadamka asaaskii ugu horreeyey ee ay ka bilaabatay bacda khalqi Aadam waxay ahayd qoyska iyo guriga. Waad garanaysaan siduu Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay, Aadam markii la abuuray waxaa isla isaga laga abuuray xaaskiisa Xawaa. Xaawo iyo Aadam waxaa ka bilowday ooy mataleen unuggii ugu horreeyey ee bulsho insaan ah ama bini aadam ah u samaysanta. Unuggii ugu horreeyey marka bini aadamku wuxuu ahaa qoys iyo guri buu ka bilowday. Halkaasuu Rabbi subxaana wa tacaala marka bini aadamka intiisa kale uu ka tarmay. Marka Rabbi subxaana wa tacaala qur-aanka meelo badan noogu tilmaamay oo ay ka mid tahay qowluhu tacaala: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa basta minhuma rijaalan kasiira wa nisa'a. Wardadow alle iska jira oo ka baqoo Alla subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa iska jira, Allahaasoo idinka abuuray hal naf ah xaggeeda, naftii xaggeedana xaaskiisa ka abuuray. Kadibna labadoodii markuu isu abuuray dhexdooda wuxuu ka abuuray khalaa'iq fara badan iyo bini aadam fara badan buu baahiyey oo Rabbi subxaana wa tacaala dhexdoodii ka abuuray. Qoyska iyo gurigu marka waa unuga koowaad ee matalaya bulshada aadamiga ama bulshada bini aadamka matalaya wey. Waxaa kaloo muujinaya guriga iyo muhiimadda uu leeyahay qoyska ama guriga muhiimaddiisa. Waa madrasada ugu horeysa iyo meesha ugu horeeya ee dadka da'yarta iyo carruurtu ay ka qaataan tarbiyadooda intaynan gaadhin deriska, intaynan gaadhin oynan iskuulka gaadhin, oynan madrasada u bixin, oo aynan jidka iyo carruurta ku ciyaaraysa aynan gaadhin. Meesha ugu horeysa ee ilmuhu uu ka qaato noloshiisa hadday xun tahay iyo hadday hagaagsan tahayba waa guriga dhexdiisa. Saas daraaddeed buu nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayh iyo xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: maa min mawluudin ila yuuladu cala alfitra. Mid la dhalo ma jiro ilaa hadduu jiro, mid kastoo la dhalo waxaa lagu dhalaa hagaagsanaan iyo islaamnimo iyo qalbi toosan oo Ilaahay yaqaanaa lagu dhalaa. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi buu nabi sal lay slam. Labada dhalay ee uu hoostooda ku korayo iyo guriga uu ku korayo ayaa markaa kadib ama yahuudi ka dhigaya ama nasraani ka dhigaya ama majuusi ka dhigaya, kolba waxay yihiin. Nebigu sal lay waslam misaal buu marka ka bixiyey: kama tuntaju albahiimatu bahiimatan jamcaa buu nabi sal lay slam, hal tajiduuna fiiha min jadcaa. Neefka xooluhu markuu dhasho wuxuu dhashaa isagoo dhammaystiran oo mid dhaga dhag go-an iyo mid dhaga jeexjeexan iyo mid meel aan ahayne kulligii dhammaystiran buu dhashaa. Markaa kadib baa la sumadaa.
Oo dadkii iska lahaabaa sumad u sameeya. Qaar baa dhegta ka gooya, qaar baa furin u sameeya, qaar baa dhegta ka jeexa, qaar baa guba. Sumaddu dib bay ka timaadaa. Sidaasoo kaleeto bini aadamku markuu dhasho oo qoyska uu ku soo biro ilmuhu oo guriga yimaado, guriga waa hagaagsan yahay, waa quman yahay, fitro iyo wanaag baa qalbigiisa ku jira. Laakiin waxaa bedela waa bii'ada iyo qoyska iyo guriga ayaa isbeddel ku sameeya. Haddii guriga ay yahuudiya ka jirto, ilmihii yahuudigu isu roga, toosnaantii qalbigu waa isbedelaysa. Haddii guriga uu nasraani yahay oo saddex ilaah laga rumaysan yahay, ilmihii saddex ilaah buu rumeeyaa. Hadduu majuusi yahay oo guriga dabka laga caabudo, ilmihii marka dambe dabkuu caabudi. Haddii uu yahay gurigu guri muslimoo toosan oo diin islaam laga haystana, ilmuhu caqiidaduu ku dhashay ayaa markaa kadib ku kobacda oo ku koraysa bii'adii hooye iyo aabbo, oo way u siyaadinayaan gurigu. Marka saasuu walaalayaal muhiimad u leeyahay. Waxaan halkan ka garanaynaa bifasaadi albeyti yafsud almujtamac wa bisalaaxi albeyti yasluxu almujtamac. Gurigu fasaadidda uu gurigu hallaabo oo qoysku hallaabo ayaa bulshadu la hallowdaa. Guriga hagaagidiisa ayaa bulshaduna la hagaagtaa. Maxaa yeelay bulshadu sideedaba waa qoysas isu tegay wey. Haddii qoys walba gurigiisu gooni u hagaagsan yahay, bulshadu waa hagaagaysaa. Haddii guryaha ay hallaysan yihiin, bulshadaasi bulsho hagaagaysa maaha. Maxaa yeelay unugyadii ay ka koobnayd ayaa hallaysan. Saas daraaddeed baa waxaa muhim ah dadka muslimka ah iyo bulshada muslimka ah iyo qoysaska muslimka ah iyo dumarka iyo ragga muslimiinta intuba in xoogga la saaro guryaha sidii loo hagaajin lahaa. Kelimadeennu marka sidii horeyba loo sheegay waxay ku saabsan tahay tathiiru albuyuut aw tandiifu albuyuut, guryaha in la daahiriyo ama guryaha la nadiifiyo. Waxaa laga yaabaa markii la yidhahdo guryaha ha la nadiifiyo oo ha la daahiriyo in loo qaato guryaha ha la dhaqo oo guryaha ha la xaadho oo guryaha wasakhda ha laga qaado. Waa loo baahan yahay meel nadiifa, waa loo baahan yahay, laakiin macnahan ka wadana hadda waxa weeyaan tathiiru lbuyuut, guryaha in laga daahiriyo oo laga nadiifiyo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn, wixii qoyska dhibaya, ilmaha dhibaya, bulshada dhibaya, diinta dhibaya, adduunyada dhibaya. Sidaas daraaddeed baad garan kartaan guriga muslimka ah dhismihiisa hore ayay shareecada islaamku iyo diinta islaamku xoogga saartay inuu dhismihiisa horeba uu ku dhismo Ilaahay taqwadiisa subxaana wa tacaala iyo alla kacabsi iyo diin inuu ku dhismo marka horeba. Macnaheedu waxaa la yidhi labada isguursanaysa, gabadha la guursanayana diin ha lagu guursado buu nabig sal lay slam. Ninka gabadha guursanayana akhlaaq iyo diin isagana gabadha ha lagu siiyo, oo qodobka ugu muhiimsanee laga fiirinaya kaa ha noqo. Ikhtiyaarka hore iyo isdoorashada hore waa in diin lagu saleeyo. Isu imaadka marka guriga laysugu imaanayana guriga duco iyo weliimo iyo farax iyo alla kacabsi ayaa lagu asaasaya. Kulankooda ugu horeeyana laba ragcadood oo la tukado, in laysu duceeyo, markii la kulmayo oo lays arkayo oo la ducaysto shaydaanka laga xirsi xidho. Yacni waxa weeyaan iyadoo dhan waa guri asaaskiisa lagu dhisayo Allah subxaana wa tacaala raaligelintiisa iyo shaydaanka oo guryaha waxyaalaha dhiba ama guryaha yacni khariba ama guryaha halleeya ama ubadkii ama labadii isqabtayba halleeya, waxa ugu halisan oo shaytaan ah ayaa looga xirsi xidhayaa gurigii. Gurigii sidaas marka wuxuu ku noqonayaa guri lagu asaasay calaa taqwa Allahi tabaaraka wa tacala. Wa kullu maa buniya calaa yani waxa weye taacati illahi tabaaraka wa tacala, shay kasta oo lagu dul dhisay Ilaahay daacadiisu waa shay hadduu jirana wanaagsan oo qiimo leh oo faa'iide leh.
Kuna dhammaan doona khaatimo wanaagsan iyo wanaag ku dhammaan doona. Midhaha ka soo go'aya carruurta ka imaanaysana ay noqdaan dad wan wanaagsan oo intay adduunka joogaanna yacni saalixiin ah, hadday adduunka ka tagaanna iyagoo wan wanaagsan adduunka ka taga. Marka waxa weeye diin iyo khayr iyo taaco Ilaahay subxaana wa tacaala guryihii ha lagu saleeyo, saasay shareecadu. Guriga markuu dhismo waxaa loo baahan yahay in guriga lagula dadaalo wax kasta oo Rabbi subxaana wa tacaala naxariistiisa, Rabbi subxaana wa tacaala ridihiisa, Rabbi subxaana wa tacaala jacaylkiisa, wax kasta oo guriga sabab ugu noqonaya waa in guriga lagula dadaalo. Wax kasta oo gurigaas ama xirsi xidh u ah oo shaydaan iyo dadkiisa ka fogeynaya ama malaa'igta Ilaahay iyo naxariista Ilaahay guriga u soo jiidaya waa in guriga lagula dadaalo wey. Maxaa ka mid noqon kara waxyaabahaas? Waxaa ka mid noqon kara masalan taacatu llahi tabaaraka wa tacaala, taacatullah, Ilaahay subxaana wa tacala ateecidiisa, Allah subxaana wa tacala waajibaadkiisoo la guto, Rabbi subxaana wa tacala waxyaaluhuusan rabin ee uu xaaraameeyey oo guriga laga fogeeyo. Khaasatan guriga waa in loo badiyo Qur'aanka Ilaahay akhrintiisa subxana wa tacala. Guriga qur'aan ha lagu akhriyo oo dadka guriga iska leh, hadday xaaska tahay, hadday tahay ninka guriga leh, hadday tahay carruurta guriga joogta, hadday tahay martida guriga joogta, guriga waa in yacni lagu camiro Qur'aanka iyo Ilaahay hadalkiisa subxaana wa tacala in lagu akhriyo. Lianna hadalka Ilaahay subxana wa tacala guryaha waa barakeeyaa. Waxaa nabigeena ka sugan sal lla alay wasalam xadiis Muslim iyo Axmed iyo Tirmidi ay soo saareen min xadiisi Abi Hurayra, wuxuu rasuulku yuri sal lla alay waslam: laa tajcaluu buyuutakum maqaabira, ina ashaytaana yanfiru min albeyt alladii yuqra'u fiihi suuratu albaqara. Guryihiinna sida xabaalaha oo kale ha ka dhigina, sida qubuurta oo kale guryaha ha ka dhigina, ee guryaha qur-aan ku akhriya. Shaydaanku wuxuu ka cararaa buu nabigu yuri sal lla alay wasalam guriga lagu akhriyo suuratu albaqara. Haddii shaydaan gurigaaga ka cararana, haddii khayr oo dhan baa kuu soo hoyday. Shaydaan hadduu gurigaaga ka cararo, gurigaaga shaydaan looga xirsi xidho oo suuratulbaqara inta lagu akhriyo iyo qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala shaydaan saa kaga cararo, waad barakaysan tahay oo gurigii waa barakaysan yahay, oo carruurtii waa barakaysan yahay, oo biilkii waa barakoobaya, oo martidii waa barakoobaysaa, oo labadii isqabtay waa barakoobaya. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu u barakaynayaa cumrigooda, wuxuu u barakaynayaa carruurtooda, wuxuu u barakaynayaa xoolahooda, wuxuu u barakaynaya wax walbay haystaan buu u barakaynaya. Limaada? Lianna gurigii shaydaan waa ka fogaaday. Marka gurigu waa in Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa lagu akhriyo. Waxaa ka mid ah nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh aayatul kursiga in lagu akhriyo guryaha ayuu amray nabigu sal ly slam oo jideeyey. Limaada? Lianna aayatul kursigu xirsi xidh bay ka tahay shayaaiinta. Marka in guryaha qur-aanka Ilaahay lagu akhriyo oo sida xabaalaha oo kale aan laga dhigin, xabaalaha ayaan la geynin Ilaahay cibaadadiisa subxana wa tacala. Gurigii hadduu qabri oo kala noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisaba aan lagu xusin, oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu jeceliyeyba aan lagu sheegin, hadda gurigii waxa weeye xaggee buu khayr iyo baraka uga imaanaysa guriga? Marka Ilaahay subxana wa tacala hadalkiisa qur'aanka khaasatan waa inuu guriga uusan ka madhnaanin, oo uu akhrintiisa ku cibaadaysigiisa waa inuu yani wax weye uu guriga ka jiro ayaa loo baahan yahay. Qur-aanka waxaa iyadana la mid ah oo isagana loo baahan yahay in guryaha loo badiyo salaadaha in loo badiyo, nawaafil sunan binisba lilrijaal, waalfaraa'id waalnawaafil binisba lilnisa. Raggana waa inay salaadaha sunnada guryahooda ku tukadaan, laanna nebigu wuxu yidhi sal lla alay wasalam salaadaha waajibkaa mooyaane salaadaha sunanka guryaha u fadli badan buu nabig sal lay slam. Dumarkuna salaadooda waajibka iyo salaada sunnaha aba gurigooda u fadli badan, siduu rasuulku sheegay salawatu rabbi waslamu caleyh. Salaad guriga salaadaha lagu tukado oo salaadaha loo badiyo maxaa loo leeyahay?
Sababtu waxa waxaa la doonayaa daacada ilaah, daacada ilaahay baa la doonayaa guriga inay iftiimiso, daacada ilaahay baa la doonayaa guriga inay barakayso, salaada ilaahay subxaana wa tacaala nuurka ka baxayaa la doonayaa inay guriga nuuriso. Waxaa rasuulkeena ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiis Zayd ibnu Khaalid laga warinayo oo Axmed uu soo saaray, Sheikhulalbani caleyh raxmatullahina uu saxiixinayo. Wuxuu rasuulku yidhi sal lay wasalam: laa tattakhiduu buyuutakum qubuura salluu fiiha, buu nabi uri sal lay slam. Guryihiinna xabaalaha ka dhigina, qubuur oo kale guryaha ka dhigina ee guryaha ku tukada buu nabi uri sal lay wasalam. Xabaalaha dhexdoodaan laguma tukado, qubuurtaan lagu tukanin. Haddii gurigaagii salaad la'aan ay ku dhacdo, xabaalo iyo qubuuroo kale u noqonayo. Marka gurigii qabri ha ka dhigina oo xabaal ha ka dhigina ee guriga ku dhex tukada buu nabi uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Guriga ku dhex tukada oo ninkuna salaadihiisa qaar ka mida oo salaadaha sunnada ah waa inuu guriga ku tukado, salaatuleylkii, salaadii barqinka la tukan jiray, xataa salaadaha raatibada ee salaadaha waajibka ka horreeya kuwa ka dambeeya qaar ka mida nebigu guriguu la aadi jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Guriga waa in qayb salaada ka mida la siiyo. Haweentana iyada hadda salaadeeda waajibkaa gurigeeda u khayr badan, siduu nebigu yuri sal lay wasalam: wa buyuutuhunna khayrun lahunna. Guryahoodaa u khayr badan inay ku tukadaan dumarku, salaaddu waajib ha ahaato ama sunno ha ahaato. Marka gurigii waa inay salaaddii Ilaahay subxana wa tacala loo badiyo. Waxaa ka mid a masalan arrimaha la doonayo inay guriga ku badato dikriga Ilahi subxana wa tacaala, dikrullah, ilahay xuskiisa, subxaana allah, alxamdu lilah, allahu akbar, laa ilaaha ila allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Adkaarta galabtii la akhriyo, kuwa subaxdii la akhriyo, kuwa marka gogosha la gelayo la akhriyo ee la seexanayo, kuwa marka la soo toosan la akhriyo, kuwa marka guriga la gelayo la akhriyo, kuwa marka musqusha la gelayo la akhriyo, kuwa marka laga soo baxayo la akhriyo. Gurigii waa inuu dikriga Ilaahay subxana wa tacala ku bataa la doonayo, xuska Ilaahay subxana wa tacala in guriga lagu badiyo. Maxaa yeele rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiis Abu Muusa Alashcari laga warinayo oo Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen ayaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: mathalu lbeyt alladii yudkaru allahu fiihi waaladii laa yudkaru allahu fiihi mathalu alxayi waalmayit, buu nebigu uri sal lay slam. Guriga Ilaahay lagu xuso dhexdiisa iyo guriga aan Ilaahay lagu xusin waxay ka dhigan yihiin meyd iyo bakti oo kale ka kala dhigan yihiin. Guriga aan Ilaahay lagu xusinin waa guri shayaadiin degan tahay wey, waa guri baktiyoo meyd ah wey, waa guri mugdi uu buuxiyey wey oonu iftiin lahayn, waa guri Ilaahay subxaana wa tacala naxariistiisa aynan ku soo degaynin wey. Guriga Ilaahay subxaana wa tacaala lagu xuso oo dadkiisu ay Ilaahay ku xusaanna waa guri nool oo iftiimaya oo cilmi ka muuqdo oo khayr ka muuqdo oo baraka ka muuqato oo wanaag ka muuqdo. Laba ma sinna, mayd iyo bakti, waxaan dhihi lahaa bakti iyo mid nool ma sinna. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat buu Rabbi yihi subxana wa tacaala. Kuwa nool iyo kuwa baktigii ma sinna. Guri bakti ah oo Ilaahay lagu xusin iyo guri nool oo Ilaahay lagu xusaayey, labadaasi ma ay sinna. Xadiidka rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidka hore waa sugan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Macnaheeduna waxa weeye Ilaahay daacadiisa iyo wanaagga iyo khayrka iyo waxa Ilaahay jecel yahay subxaana wa tacaala guryaha lagu badiyo. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha guryaha hagaajiya, waa waxyaabaha guryaha hagaajiyo la doonayo in lagula dadaalo. Waxyaalaha la doonayaa jira guryaha in laga nadiifiyo oo guryaha laga daahiriyo oo guryaha laga saaro. Maxay yihiin waxyaalahaas? Waxyaalaha waxaa ka mid ah waxyaabaha guryaha in laga saaro loo baahan yahay waa walilasaf khaasatan maalmahan dambe aada guryaha ugu batay oo magaalooyinka iyo yacni waxa weye xadaaraadkan iyo yacni isu furankan adduunka iyo caalamku isu furmay iyo aada waayahana ay u sababeen guryaha inay aada ugu bataan waxa la yidhaahdo sawirada iyo tamaathiisha, alsuwar waltamaathiil, yacni sawirada iyo kuwa la yidhaahdo yacni waxa weye asnaamta. Guryaha qaarkood waxaad arkaysaa asnaam la qoray baa dhex yaalla oo waxyaalo nool ah, maroodi baa dhex yaalla, yacni waxaa dhex yaalla masalan waxa weye libaax baa dhex yaalla, bini aadam la qorqoray baa dhex yaalla oo alwaax ah. Yacni waxa weeyaan Gurigii isagoo dhan waa wada taallooyin iyo tamaasiil iyo asnaam wey. Inta badan waxaa u badan dadka reer magaalka ah, dadka reer magaalka inta badan gaalada inay ku daydaan isku dayaan, oo gaalada dhaqankooda jecel, oo waxay gaal ku arkaanba inay iska raacaan jecel, kuwaasaa guryahoodu u badan yihin. Waxaa kalood arkaysaayoo kaba sii badan guryo fara badan waxaad arkaysaa derbiyadooda waxaa tifka ah sawiro. Qaarkood waxaa yaalla albanno ay sawirro ka buuxaan. Waxay ku leedahay kan waa sawirkii waagii aan is-aroosaynay wey, waagaan aqal gelaynay sawirkanagii wey, waagaan yaraa oon ilmo yar ahaa sawirkaygii wey. 100 sawir baa ka buuxa meesha. Sawiradaa guriga gudihiisa ku jiraay waxay diidayaan oy meesha ka saarayaan Allah subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo malaa'igtii inay guriga soo gasho. Saas daraaddeed guryaha waa in laga saaro sawirada laga saaro. Qaar joornaalla iska dhex yaalla sawirro ka buuxaan, qaar derbiyada sawirraa u suran, qaarkood daahiye waxay ka dhiganayaanoo gurigii ay daahiye uga dhigayaan daahiye sawirro leh. Qaar waxa weeye weelal waxaa u yaalla gurigii tifka ah sawirro ay tifka yihiin oo gurigii iyo armaajadii iyo meel walba ku jira. Guriga waa in laga daahiriyo sawirada laga dahiro wey, ama daah ha ku sawirnaado iyo maro, ama sawirkaasi derbi ha ku yaallo, ama alban ha ku dhex jiro. Sawirka aan lagu qasbanayn oo dantu ayna dadka ku qasbin, sida sawirada masalan dukumentiga lagu samaysanaye sidaa loo haysto oo kaleeto mooyaane, ama kuwa masalan kibaandhooyinka iyo baasboorada ku yaalla, ama kuwa masalan waxa weye lacagaha ku yaalla, kuwa noocaasoo kale lagu qasban yahay mooye, ay sawir oo ayna dantu kalifaynin oon lagu qasbanayn waa in guryaha laga saaro. Waxaa rasuulkeena ka sugan sal lla alay wasalam xadiis saxiixu Muslimka ku yimid min xadiisi Abi Hurayra. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: laa tadkhulu almalaa'ikatu baytan fiihi tamaasiil aw tasaawiir. Malaa'igta Ilaahay ma gasho guri dhexdiisa ay yaallaan tamaasiil, waa asnaamta, ama sawirro ay dhex yaallaan. Gurigaagii hadday malaa'igta Ilaahay soo geli weydo, wuxuu noqonayaa xero ay shayaadiintu degto. Leanna guri malaa'igi geli weyday shayaadiin baa ka buuxsamaysa. Guri shayaadiini ka buuxsantay ma khayr baa laga filayaa? Marka khayr lagama filayo. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa sugan wuxuu la ballansanaa Malakul Jibriil. Malakul Jibriil markuu yimid ayaa wuxuu arkay gurigii oo yacni uu yimid, oo yani markuu yimid ayuu bannaanka iska istaagay Malakul Jibriil. Rasuulku sal alla alay wasalam wuu tiigsaday. Mar dambe ayuu yidhi maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi guriga waxaa ku jiray ey baa ku jiray. Taa waxay iyadana ina tusaysaa arrinta aan u tegi doonno oo ah guryaha in eyda laga saaro, eyda in laga saaro guriga. Marka waa in wax alla wixii sawira oo dhan laga tahiro haddii la doonayo malaa'igta ilahi inay soo gasho. Waxaa sugan rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi safar buu ku maqnaa, socodtu ah, socod buu ku maqnaa, duulaan buu ku maqnaa. Duulaankiibuu ka soo noqday sal alla alay wasalam. Markuu soo noqdo gurigiisii yimid ayaa Caaisho, dumarku markay raggoodu maqan yihiin inta badan oo safarkoodu soo dhow yahay, guriga daahiyay ku xidhxidhaan. Markay ogaatay inuu soo dhow yahay oo soo noqod yahay bay gurigii daahiye ku xidhay. Daahiyadii qaar ka mida sawir bay leeyihin. Nebigu guriga iridiisii markuu istaagay ayaa Caaisha wejigiisa waxay ka dareentay nebigu inuu aada u cadhaysan yahay. Markaasaa intay is soo taagtayba waxay tidhi, rasuul allow, maxaan khalday? Wixii aan khalday Ilaahay baan uga noqonayaa, waan ka toobadkeenayaaye, maxaad qoonsatay oo maxaan khalday? Rasuulku sal alla alay wasalam Caaisho isagoo la hadlinba ayuu maradii daahii sawirka lahaa intuu qabtay buu nebigu ka gooyey meeshii ay Caaisha ku dhejisay. Markii dambe daahii waa la kala gooyey oo barkimaa laga dhigay. Macnaha waxay kutusaysaa malaa'igtu inay geli weyday guri sawirro ku jiraan. Nebi Maxamedna uu geli waayey sal alay wasalam guri sawirro ku jiraan.
Guriga marka waa in laga dahiro oo laga nadiifiyo sawirada laga nadiifiyo. Taasi waa qodob muhima wey. Aad bayna runtii nasiib xumo u tahay maanta inay muslimiintu aada u fududaystaan sawirada iyo asnaamta iyo weliba qaarkood ayba gaalada iyagoo ku dayanayo guryahooda ay meel walba ay sawiro iyo sanamyo iyo waxyaalo la qorqoray oo macnaha nafley iyo xayawaanaad iyo inay dhigdhigtaan, ama macnaha waxa weye xataa qaarkood kaba sii liitaanoo inay macnaha waxa weye gurigii ka buuxiyaan sawiro dumar qaaqaawan iyo rag qaaqaawan iyo wax qashin ah inay gurigii ka buuxiyaan. Aad bay nasiib xumo u tahay. Guriga noocaasna barako iyo khayr badan lagama filayo. Waxaa ka mid a arrimaha loo baahan yahay in guryaha laga nadiifiyo oo laga daahiriyo waxaa ka mid ah walaalayaal bahalkan la yidhaahdo maanta loo yaqaano telefishinka, atilfaaz. Telefishinku waa qiblatu shaytaan, waa shaydaanka qibladiisii. Telefishinku dhibaatada uu guryaha maanta ku hayo ee uu u geysanayo dadka waaweyn iyo da'yarta iyo carruurta intaba wax u geysanaya oo dhibkaasoo kale geysan kara waa yaryahay, laakiin dadku intooda badan ma dareemayaan. Telefishinku wuxuu ku jiraa sharikaadka adduunka ugu fasaadka badan oo ugu gaalnimada badan oo ugu liita dhinac walba marka la fiiriyo. Sharikaad noocaasoo kale abuu gacantooda ku jira. Telefishinada brograamyada ka baxaya, barnaamijta laga sii daynayo, intooda badan waxaa soo qaabeeya sharikaadka yahuudda oo lagu yaqaano in ay adduunkan iyo basharkiiyo bini aadamku inuu fasaado ay ka shaqeeyaan. Rabbi baana inoo sheegay subxaana wa tacaala, wadduu low takfuruuna kama kafaruu fatakuunuuna sawa'an bu alla yihi subxana wa tacala. Waxay jecel yihiin inaad gaalowdaan siday iyaguba u gaaloobeen ood markaa isku mid noqotaan. Waxay jecel yihiin inaad akhlaaqda ka tagtaan. Waxay jecel yihiin inaad iimaanka ka tagtaan. Waxay jecel yihiin inaad sharafta iyo karaamada ka tagtaan. Waxay jecel yihiin inaad asturnaanta ka tagtaan. Wax alla wixii wanaag iyo qiimaa inaad ka tagtaan oo iyagoo kale noqotaan, saasay idinla rabaan oo jecel yihiin rabbi subxana wa tacala. Nimankii sidaa inala jeclaa ayaa jaanis waxay heleen ay guryaheenna gudahooda ay macallin inoogu noqdaan oo wax inagu baraan, oo carruurteennii macallin u noqdaan oo gurigaaga dhexdiisa ay wax ku baraan. Adigaa u diyaariyey, qalabkii u iibiyey, meesha u dhigay, yacni waxa weye yacni wax walba adigaa meesha ku diyaariyey, ilmahaagii iyo gurigaagii baana lagu duminaya. Bal ilmaha iyo guriga waxaaba ka horreeyaba diintaadii iyo akhlaaqdaadii iyo aakhiradaadii baa lagu duminaya. Telefishinada brograamyada ka socdaay waxaa loogu talagalay dadka waaweyn iyo dadka yaryarba in lagu tawjiihiyo oo loo jeediyo fasaadka jacaylkiisa, akhlaaqda wan wanaagsanka tegitaankeeda, gaalada jeclaanshaheeda, xumaanta jacaylkeeda, ciyaaraha iyo waxyaalahan qashinka ahee gaaladu daba orodo in dadka loo weyneeyo. Waxyaabahaasaa la doonayaa dadka in looga dhigo wax weyn, wixii Ilaahay u abuuray iyo ujeeddadii loogu talagalay iyo qiyamkii akhlaaqiga ahaa iyo waxay ku hagaagi lahaayeen oo dhanna lagala dagaalamo. Telefishinku waxa uu dayacayaa wakhtigaaguu dayacayaa, wakhtiga carruurtaadana wuu dayacayaa. Waxyaabaha ugu qaalisaneed haysatana wakhtigaagaa ka mid ah. Ruuxa muslimka ah wakhtigiisu bilaash kuma baxo. Min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid ah wixii aan faa'iida ugu jirin inuu iskaga tago. Wakhtiga aad telefishin hor fadhido oo aad brograamyo qashin a daawanayso ood fiirsanayso, soo kaagama habboona inaad ama qur-aan akhrisato ama dersi dhegaysato ama cibaadaysato ama adduunyadaada iyo gurigaaga ka shaqaysato ama intaasoo danood baa ku yaallo aakhariya adduunba lehe inaad ka shaqaysato, soo kuguma habboona. Ruuxa muslimkaa wakhtigiisu siduu qaali ugu yahay, wakhti yar oo waxyaalahaasoo kaleeto uu ku lumiyo xataa ma leh.
Laakiin ruuxu markuu runtii waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala siduu ugu talagalay ka baxo, wakhtiga ayaa culays ku noqonaya. Markaasa waxaad maqlaysaa iyagoo kule waxoogaa wakhtigaan isku dhaafinaya, wakhtigaan isku dhaafinaya, macnaa wakhtigii baa culays ku noqday. Yacni maaweelaan ka dhiganayaa bule wakhtigaan isku dhaafinaya. Oo wakhtiguma wax la isdhaafiya. Dadna wakhti bay la'yihiin, dadna wakhtigiibaa ku cuslaadayoo wakhtigii waxay isku dhaafiyaan bay raadinayaan. Ruuxa muslimka ah wakhtuu isdhaafiyo male, wakhtigiisoo dhan waa wada qaali, wakhtigiisoo dhan waa wada yacni waxa weye waa sanduuq wanaag la gashado wey. Leanna wakhtigan ku maraya waa noloshaadii, wakhtigan ku maraya daqiiqad kastoo ku martoo ku dhaaftaay cimrigaagii qaar ka mid ah tegayoo qabri iyo aakharay kuusii dhoweynaysa. Marka wuxuun sahay a gasho, sanduuqaa socda ee macnaha ku dhaafaya wuxuun gasho ee bilaash yuusan kugu dhaafin. Maalinta qiyaamada ayaad qoomamoon doontaa ood shallaayi doontaa daqiiqad kasta oo kugu dhaaftay adoon ka faa'iidaysanin ku dhaaftay waad ka shallaayi doontaa. Marka wakhti lumis saacado aada u fara badan ayaa la hor fadhinaya oo lagu jeedaya, oo xataa laga yaabo dadka qaarkood salaadii, cibaadadii Ilaahay subxana wa tacala daacadiisa, diinta barashadeedii inuu sabab u noqdo uu ka hor istaago. Adif ilaa dalika waxaad ku dartaa oo intaa dheer, telefishinadu waxay dhibaato u geysanayaan dadka caafimaadkooda, waana shay la ogyahay. Ruuxa telefishinka daawashadiisa badsadaaye waxay u badan tahay akhiiran marka dambe indhihiisa inay dhibaato gaadho oo araggiisa dhibaata gaadho. Maxaa yeelay iftiinkan iyo yacni waxa weye waxan uun isha mar walba aad ku hayso, yacni waxa weeye incikaasaadka ashicada ka imaanaysa ee indhaha ku dhacayaay, indhaha nuurkooda iyo araggooda ayay daciifinayaan bimuruuri alayaam, waana shay mujarab oo la tijaabiyey wey. Sidaas daraaddeed walaalayaal, telefishinada guryaha inta laga ilaalin kara ha laga ilaaliyo. Haddii laga maarmi waayo oo looga maarmi waayo in marmarka qaarkood warar laga dhagaysto iyo brograamyo faa'iide leh haddii ayba jiraan oo marmarka qaarkood laga maarmi waayo, ha noqdo wax kontaroolan oo gacanta lagu hayo oo dadka waaweyn iyo waalidiintu gacanta ku hayaan, oo markii laga dhammaystana la xidho oo la qufulo ha noqdo. Laakiin haddii inta la furo dadkii lagu sii daayo carruurta xunxunka ah ee fasaadsan ee diinlaawaha ee jokoraha noqday ee duurka galay ee tacliim iyo waxbarasho lagu kari waayey ee waalidkood caasiyey ee macnaha waxa weeye noqday ciyaal suuqa noqday, waxyaalaha ugu fara badan ee sababaya waxaa ka mid ah telefishinkaasaa ka mid a. Carruurta marka telefishinka ka kontarola oo guriga haddii laga saari karana ha laga saaro, haddii laga saari waayo lagu ibtilaysan yahayna wax kontaroolan ha noqdo oo gacanta lagu hayo dadka waaweyn ay maamulayaan. Yaan laysku sii daynin oo loo kala dhex bixin dadka da'yarta ah iyo telefishinka yaan loo kala dhex bixin. Haddii kaleeto runtii dhibaatooyin waaweyn oo maanta yaalla iyo kuwo ka sii daran baa imaanaya. Shuduudka jinsiga ah telefishinada waxaa ka baxa kanaallo waxaa ku jira haddii ilmuhu ay galaan ay ka baranayaan qashin iyo sida laysu faraxumeeyo iyo sida jinsiga loo sameeyo, yacni waxa weeye kanaallo aad u liita ayaa ku jira. Kuwan caadiga xataa waxa weeye dadku u badan yihiine, masalan waxa weye dadka waxoogaa akhyaarta iyo dadka diinta le iyo ay fiirsadaan, ayaga laftoodu xumaan kama madna, laakiin haddana waa badweyntaas 100 mawjadoodoo waxaa ku jira kala daran oo xumaantooda iyo fasaadkooda sii kala daran yahay. Sidaas daraaddeed baa culimmada islaamku maanta aad ay uga digayaan adraarta iyo dhibaatooyinka ay telefishinadu ku hayaan guryaha, waxayna dardaarmayaan oy leeyihiin ha laga nadiifiyo telefishinada guryaha. Haddii laga nadiifin kari waayana telefishinada ha la kontaroolo oo carruurta iyo khaasatan da'yarta yaan lagu sii daynin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha loo baahanya in guryaha laga nadiifiyo walaalayaal, oo isla telefishinada iyaguna gelaya cajaladaha videoga ah ee iyagana Ay ku duuban yihiin waxyaalaha fasaadka ah, ay filimadu ku duuban yihiin, ay heesuhu ku duuban yihiin, ay dumarka iyo ragga qaaqaawan ku duuban yihiin. Cajaladaha videoga ah ee aan diin ahayn, ee aan xikmad ahayn, ee aan wax laga faa'iidaysanaynin, wax aakharadaada wax ku taraya ama adduunkaaga wax ku taraya aadan ka faa'iidaysanaynin, guryaha ka saara, totalba kuwaa ka saara, totalba kuwaasi guryaha ka saara oo ka fogeeya oo ha laga tuuro macna. Lianna waxa weeye dhibaatooyinka ay akhlaaqda iyo guriga ilmaha joogay iyo dadka waaweynba u geysanayo wax la koobi kara maaha. Waxaa ka mid a waxyaalaha loo baahan yahay guryaheenna inaynu ka nadiifinno alaghaani waalmazaamiir ashaytaaniya, heesaha iyo muusiga cajaladaha ay ku duuban yihiin, ama cajalado video ha noqdeen ama ha noqdeen cajaladaha yaryarka. Lianna heesaha iyo muusigu waa mazaamiiru shaytaan, waa cod shaydaan wey, dhawaaq shaydaan wey, waana qalab uu shaydaanku bini aadamka ku lumiyo wey, waana wax lagaga daaho Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo khayrka lagaga daaho wey. Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid liyudila can sabiili illah. Dadka waxaa ka mida qaar iibsanaya qalabka lagu daaho, qalab lagu daaho oo lagu mashquulo, qaar iibsanaya dadka ka mida si ay dadka Ilaahay jidkiisa khalqiga uga lumiyaan. Iyagaa ka lumay, khalqigiina way luminayaan. Culimada salafku waxay ku fasireen aayadda, waxay yidhaahdeen waa heesaha, waa muusiga, waa mazaamiirta shaydaanka iyo qalabka muusiga lagu tumo iyo heesaha, yani waxa weye waxyaalahaasaa laga wadaa lahwa alxadiis. Sidaasay a'immada salafku ku fasireen. Maxaa yeelay quluubta bini aadamka ayay munaafaqnimo gelisaa, quluubta bini aadamka bay Ilaahay dikrigiisa ka fogaysaa, quluubta bini aadamka bay khayrka necbaysiisaa. Qalbi heese iyo muusig uu ka buuxo oo jeclaaday, qur-aan akhrintiisa iyo Ilaahay dikrigiisa iyo aakharo ma jeclaado. Waa laba shay oo kala boodayo isdiidayo wey. Rasuulkeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu inoo sheegay aakhiru zamaanka in ay dhici doonto ummaddu inay ku ibtilowdo heesaha iyo muusigyada. Waxaa ka mid ah xadiisku nebigu ku tilmaamay arrinta iyadaa, xadiidka Bukhaari iyo Abu Daawuud ay soo saareen min xadiisi Abi Malikin Alashcari, wuxuu rasuulku yuri sal ly wasalam: layakuunanna fii ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira waalxariira waalmacaazifa waalkhamra, buu nabi uri sal lay slam. Ummaddayda waxaa ka mid noqon doona dad baa ka mid noqon doono aakhiru zamaanka imaan doona, dadkaasoo xalaalaysta oo bannaysta zinada iyo xariirta iyo qalabka muusiga lagu garaaco iyo muusiga iyo heesaha iyo khamrada bannaysta. Dad noocaasa aakhiru zamaanka imaan doona buu nabi uri sal lay wasalam, oo muusiga iyo qalabka lagu tumo iyo heesaha bannaysta ayaa imaan doona. Xadiis kale oo isagana Sahl ibni Sacdin Isaacidi laga wariyo, ay soo saareen Tabaraani iyo Tirmidi ay soo saareen min xadiisi Cimraan ibni Xusayn, Sheekh Albanina caleyh raxmatullahi uu saxiixiyey, ayaa nebigu wuxuu lehy sal lay wasalam: sayakunu fii aakhiri azamaani khasfun wa qadfun wa maskhun, buu nabi uri sal lay slam. Aakhiru zamaanka waxaa imaan doona dhulgoyn, dad dhulka lala gooyey, iyo dad xagga kore masaa'ib lagaga soo tuuro, iyo dad bini aadamnimadiisiiba inta la masakhoo la bedelo daanyeero iyo doofaaro iyo makhluuq kale loo bedelo. Wuxuu yuri sal lay wasalam arrintaasi waxay dhici doontaa idaa daharat almacaazifu waalqaynaatu wastuxillat alkhamru, buu nabi uri sal lay slam. Markay bannaanka u soo baxdo oo la muujiyo, ay muuqdaan qalabka muusiga lagu garaaciyo, muusigu markuu muuqdo, gabdhaha fanaaniinta la yidhaahdee heesa, kuwaasi markay daahiraan, khamradana la bannaysto la xalaalaysto, markaasaa waxaa dhici doona buu nabi sal lay slam in dhulka laysla gooyo, xagga sarena masaa'ib layskaga soo galo, dadka qaarkiina loo bedelo insaankii iyo bani aadamnimada sawirkiisii inta laga bedelo sawir kaleeto loo bedelo oo makhluuqaad kale loo bedelo. Macna Wakhtigaasay dhici doontaa buu nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wakhtigiiba hadda la joogaa waa yar yahay guri guri Ilaahay barakeeye mooye subxaana wa tacaala guri aan muusigaasi ka dhawaaqaynin. Waa yaryahay guri aan cajaladihii heesaha aynan oolin. Dadka da'yarta khaasatan rag iyo dumarba wakhtigooda intiisa badan waxaa qaatay muusig ay dhegaystaan iyo heesa ay dhegaystaan. Waa macsiyo iyo dembi weyn. Guryaha marka waa in laga saaro waxyaalaha laga nadiifiyo. Miyaad doonaysaa gurigaaga in dhulka lala gooyo? Ma waad doonaysaa gurigaaga in samada gantaalo lagaga soo rido? Ma waad doonaysaa in gurigaaga dadka ku nool daanyeero iyo doofaarro loo bedelo? Haddaadan doonaynin khamrada iyo muusiga iyo heesaha iyo waxyaabaha xunkaa guriga ka daahir. Waxaa aada nasiib xumo u ah maanta xataa inay u ololeynayaan rag cilmi iyo culimonimo sheeganaya oo diintu ay si xun u gashay. Diin ma ay garanayaan, laakiin waxa weeyaan shahawaadkooda iyo naftoodu waxay rabto iyo yaa ka tan badatay. Kuwa noocaasoo kaleeta maanta inay dadka u tabriiriyaan oy ku yidhaahdaan dhibaato male heesaha iska dhegeysa, dhibaato malehe muusiga iska dhegeysa, waa xalaal oo wax dhibaataa kuma jirto, naftaa lagu nasiyaayo waa lagu raaxaystaa, waxaa lagu raaxaystaayo dadku ahlul iimaankii ku raaxaystaan Ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacala. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Quluubtu waxay ku xasishaa oo ruuxu walbahaarka ku halmaamaa oo murugta ku halmaamaa oo qalbigiisu ku degaa oo ku raaxaystaa waa Allah dikrigiisa subxaana wa tacala. Hees iyo muusig qalbi kuma dego, gurina kuma quruxsanaado, noloshuna kuma raaxo kuma gaadho, wanaagna laguma gaadho, bal Ilaahay baa lagaga fogaadaa subxana wa tacala, sida axaadiista saxiixa ee nabigeena ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ay tilmaamayso. Sidaas daraaddeed guryaha laga nadiifiyo hana laga tahiro waxyaalaha noocaasoo kale ah, dad Ilaahay nacay subxaana wa tacaala oo ducaatun calaa abwaabi jahannama ah. Kuwa heesa rag iyo dumar waxay dooniba ha ahaadeene waa ducaatun calaa abwaabi jahannam, waa dad dhawaaqaya oo iridihii jahannamo taagan oo u dhawaaqayo dadka u baaqayo laha soo leexda oo kaalaya naarta jahannamo gala ku hayo wey. Marka kuwaasi ninka hadalkooda dhegaysta oo dhawaaqooda iyo baaqooda dhegaystaay meeshay ku wadaani waa uu naarta jahannamo iyo cadaabka Ilaahay subxaana wa tacala. Waxaa ka mid a waxyaalaha guryaha in laga nadiifiyo u baahan oo guryaheennu maanta ay u baahan yihiin in laga dahiro waxa weeyaan alkilaab, eyda, khaasatan guryaha dadka inta badan xoolaha leh iyo dadka reer magaalka ah iyo dadka mutacalimiinta inta badan culuumta maadigaa soo barta ee inta badan noloshoodu ay ku salaysan tahay inay guryahooda u dhaqaan oy ku maamulaan sida ay gaalada ku soo arkeen, gaaladay la soo noolaayeen ama la nool yihiin, sida ay ku arkeen bay doonayaan guryahooduna inay noqdaan. Markaasa waxaad arkaysaa gurigii ey baa laga buuxinaya. Muxuu qabanayaa ey guri ka qabanaya? Waa nijaas oo waa wasakh oo waa qadir. Bal gurigaaga ey muxuu ka qabanaya? Rasuulkeena sal alay wasalam saan xadiiskii markii dhaweyd ba aan ku sheegnay aan sheegaynay, malakul Jibriil baa u yimid guriga inuu ugu soo kalo. Malakul Jibriil wuxuu u diiday, wuxuu ku yidhi sariirta hoosteeda waxaa ku jiray ey yar baa ku jiray, malaa'igtuna ma gasho guri ay ku jiro. Xadiidka Abu Talxa ee Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen ayaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam, laa tadkhulu almalaa'ikatu beytan fiihi kalbun walaa suura. Malaa'igtu ma gasho guri dhexdiisa uu yahay oo uu ku jiro ey ama sawir, guri sawir ku jiro ama ey ku jiro malaa'igta ilahay ma soo gasho subxana wa tacala. Marka guryaha waa in eyda laga saaro, oo haddii xataa laga maarmi waayo guryaha qaarkood waardi looga maarmi waayo, meelaha qaarkood waa jirtaa oo nabadgelyadu xun tahay in eygii looga maarmi waayo, waardi looga maarmi waayo, waa inuu guriga bannaankiisa jiro, gurigana uusan soo gelin, meelahaana macnaha wax weeyaan maaragtay lagu fogeeyo o lagu durkiyo. Haddii laga maarmi waayo oo ama looga maarmi waayo in lagu ugaarsado, ama looga maarmi waayo inuu masalan xoolaha ilaaliyo, ama looga maarmi waayo inuu guryaha ilaaliyo waardi noqdo, ama looga maarmi waayo masalan daroogada iyo dembiyada iyo in lagu baadho, yacni eyda noocaasoo kale ah wixii lagama maarmaan noqda waa in guryaha gudahooda laga ilaaliyo oo bannaanka loo saaro. Wixii aan laga maarmaan, waxii laga maarmi karo oo loo baahnayna Aslanba ruuxa muslimka ey aan loo baahnaynoo markaa aan ahayn, ama ey waardiyahaya, ama ey xoolo ilaalinaya, ama ey beer ilaalinaya, ama ey lagu ugaadhsanayo waxaan ahayn inuu yeesho, maalin kasta ajirkiisa buur weyn wax la eg ayaa ka go'ayo oo laga tuuraya. Camalkaagii aad la timid, ajirkaad kasbatay, khayrkaad shaqaysatay, salaadaad tukatay, soonkaagii ayaa maalin walba waxaa la tuuraya oo go'aya eyga aad leedahay daraaddii ee aad meesha ku xidhatay dartii ayaa waxaa loo tuuraya wax buur weyn le, qayb weyn oo ajirkii abaa lagaa tuuraya, sida xadiiska nabigeena ku sugan salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka reer magaalow, ey gaalo un baynu ku aragnay, wuxuu macno leeyahayna ma jireen, bannaankaa loo tuuray. Mushkilada in haysata waxa weeyaan dad madax bannaan oo maskaxdoodu ay furan tahay oo yacni waxa weye dhaqan madax bannaan laho ma nihin. Dadka intooda badan waxa weeyaan noloshoodu waxay ku salaysan tahay waxay gaal ku arkeen bay u haystaan inuu wanaagsan yahay. Goormuu gaalo iyo xumaanteedu iyo dhaqan xumadeedu ay miisaan u noqotay guryaha muslimka iyo dadka muslimka? Ruux iimaan lahoo Ilaahay yaqaanoo casiisoo karaamo leh inuu miqyaaska iyo miisaanka gurigiisa sharafka uu u yeelayo siduu u dhaqayiyo inuu gaal ka qaato ka fiirsado, waa nacasnimo wey, waana dullinimo, waana dullinimo meesha ugu dambaysay wey, dullinimo meesha ugu dambaysay wey. Marka waxyaalaha guryaha in laga nadiifiyo u baahan waxaa ka mid ah eyda ayaa ka mid ah. Naxariis Ilaahay iyo malaa'igtu guryaha ma soo gelayso haddii ay ku jiraan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha guryaha in laga nadiifiyo ay u baahan yihiin oo laga dayro alikhtilaat bayna alajnabiyaat waalajaanib, ragga ajnabiga ah iyo naagaha, ragga iyo naagaha kale ajnabiga ah isku dhex jirkooda, iyo rag iyo dumar ajnabi kale ah inay iskula gooni noqdaan gurigii ama qolol ka mid ah. Guriga dhexdiisa calaaqada dhex maraysa iyo xidhiidhka raggiyo dumarka meesha ku nool dhex maraya waa in ay maamusho aadaabtii shareecadu ugu tala gashay. Waxaa aada nasiib xumo u ah in guryaha qaarkood ay isu beddelaan meel kilaab ah oy isugu yimaadaan ragga iyo dumarka ajaanibta ah. Meeshaasaa la fadhiisanayaa, fadhigaasaa la isugu imaanayaa, shaah baa lagu cabayaa, waa lagu sheekaysanayaa, abbowiyo abbaayaa ka baxaysa. Yacni waxa weeye haba yaraatee ee dad xataa kala asturan oo hadday ahaan lahaayeen dhibku waa isdhaami lahaa, dhibku waa isdhaami lahaa. Gurigaagii inuu noqdo meel laysugu yimaado oo macsiyo Ilaahay iyo dunuub ay ka dhacdaay, oo rag iyo dumar ajaaniba ay ku kulmaan oo jaaniskay ku xidhiidhi lahaayeen ay ka helaan, waxa weeyaan aad bay nasiib xumo u tahay. Raggu iyo dumarku mar hadday ajnabi kale yihiin, waxa weeyaan xidhiidhka dhex mari kara waa inuu yahay xidhiidh ku salaysan kana intilaaqaya Ilaahay aadaabtii uu u dejiyey subxana wa tacala dadka muslimiinta u dejiyey. Bal waxaaba dhici kartaba guryaha qaarkood inay sabab u noqdaan in rag iyo dumar ajnabi kale ah, naag iyo nin ajnabi kale ah, in la yidhaahdo qolkaa gala oo isku shukaansada, qolkaa gala oo ku sheekaysta. Yaa u suurtagelinaya? Ninkii guriga lahaa ama haweentii guriga lahayd baa u suurtagelinaysa. Oo nin iyo naag ajnabi kale ah oo aad guri iyo hal qol wada gelisay maxay samaynayaan? Rasuulku wuxuu yidhi sal lla alay wasalam, shaydaan unbaa saddexeeya. Nin iyo naag uu shaydaan saddex ku yahay muxuu ka shaqaynaya? Wuxuu ka shaqaynayaa inuu isku qalqaaliyo, wuxuu ka shaqaynayaa inuu isku shukaamiyo, wuxuu ka shaqaynayaa inay zine iyo xumaan ku dhacaan. Yaa dembigaa sabab u ah? Tii guriga lahayd baa sabab u ah. Ma aha inaad oggolaato gurigaaga inay nin iyo naag ay qol iskula gooni noqdaan. Ma aha inaad oggolaato rag iyo ajnabi aan macnaha maxram isu ahayn inay wada fadhiistaan oo ku sheekaystaan inaad oggolaato ma aha. Guryaheenna waa in laga nadiifiyo aadaab darrada iyo anshaxumada iyo akhlaaq xumada inaan gurigeenna ka nadiifino. Weliba dhaqanka Soomaalidaynu nahay, waynu naqaanaa dhaqankeenna. Meelahaasoo kale waxay ka mid tahay meelaha aynu aad ugu liidanay ka mid tahay, aad ugu liidanay. Waxaad arkaysaa rag iyo dumar ajnabi kale oo isu imaanayo, isa salaamaya, gacantaaba laysu dhiibayaa. Oo naa maxaa dhacay oo ninkan aad u salaamaysaayo maxaa kaa galay? Waa in adeerka bay ku leedahay.
Waa in adeerkay oo hadda ismaba geynaba, waaba in adeerkay bay ku leedahay. Saddex baan kala tirsannaa, saddex baan kala tirsataan maxay ma aha wax noocaasoo kaleeta in guryaha loo ogolaado ma aha. Guryaha haddii la doonayo inay guri nadiifa noqdo, guri ilaahay raalli ka yahay noqdo, guri barakaysan inuu noqdo, waa inaan loo ogolaanin macaasida noocaas inay guriga ka dhacdo. Ka saara guryaha waxaasoo kaleeta. Ruuxa qaraabadaa ee kuu imaanaya guriga markuu yimaado waa inuu ruux kontoloola noqdo, ruux aadaab ku jira waa inuu noqdo. Hadduusan aadaabta islaamka uusan ilaalinaynin, rag iyo dumar midkuu dooni ha noqdee, guriga bannaanka jooga la yidhahdo. Ha kaala maqnaado wixiisa, ha kaala maqnaado edabdarradiisa, ha la maqnaado anshaxumadiisa, ha la maqnaado xumaantiisa, ha la maqnaado. Wuxuu kaala maqan yahay ma jiro. Ha cadhooda hadduu rabo, ha xanaaqa hadduu rabo, ha go'o hadduu rabo. Maxaa yeelay rasuulku wuxuu yuhi sal lla alay wasalam, ruuxii dadka ku raaligeliya wax ilaahay ka cadhoonayo, ilaahayna waa u cadhoodaa, dadkana waa u cadhaysiiya. Ruuxii dadka kaga cadhaysiiya wax ilaahay raalli ka noqonayo oo ilaahay raalli ka yahay, ruuxii dadka kaga cadhaysiiyana ilaahayna raalli buu ka noqdaa, addoommadana ilahay waa ka raalligeliya subxana wa tacala. Marka waxba hu aabayeelina, waa kuwa cadhooday, yacni waxa wey waa dad qallafsan ha ku yidhaahdo, ha ku dacaayadeeyo, waxa kaa sheego, ha dudo, u sheego waxaad tidhahda shareecadu waxan ma qabto, guriganna waa guri islaam, waa guri baraka loo rabo, macsiyo guri laga rabo ma aha. Sidaas daraaddeed raalli ahu. Yaa imaa inaad aadaabta islaamka ilaaliso, waa in dadka imaanaya iyo dadka guriga ku noolba aadaabtaa sharcigaa inay ilaaliyaan ayaa loo baahan yahay. Oo guryaheenna walaalayaal, sida meelaha guryaha qaarkood ka dhacaya, waa in guryaha laga nadiifiyo waxyaalaha wasakhda ah, guryaha in laga nadiifiyo. Waxyaalaha u baahan guryaha in laga nadiifiyo waxaa ka mid ah waxyaalaha oo guryo fara badan iyagana ay ku ibtilaysan yihiin saan ogahay, waxyaalaha masalan mukhadiraadka ah, maandooriyaha ama waxaaba tidhaahdaa yani waxa weeyaan yani waxyaalaha qaadka ah, qaadka, sigaarka, waxyaalaha xunxunkee dad badan ay ku ibtilaysan yihiin, waxyaalahaas guryaha laga fogeeyo. Guriga yaan loo suurtagelinin dadka noocaasi inay gurigii dhexdiisa ay ku sameeyaan waxyaalaha ilahi usan raalli ka ahayn subxana wa tacala. Guriga yaan qaadka lagu cunin, oo yaan qaad loo imaanin, oo yaan qaad loo goglin, oo yaan qaad shaahiisa loo karin, oo yaan qaad lagu soo dhoweyn, oo yaan guriga sigaar lagu cabbin, oo guriga yaan khamro lagu cabbin, oo guriga xashiishad iyo waxyaalo maandooriye ah iyo drugs daroogo gurigaa laga fogeeyo. Waxyaalaha loo baahanya guryaha in laga dhahiro baahanta. Kii guriga lahaa hadduu mid habaar qaba yahay oo waxyaalaha ku ibtilaysan, midda gurigale inay ugu kaalmayso ma aha, gacan ha ka geysan, isagu gogoshiisa ha dhigto, shaaha uu ku cabbayo qaadka ha karsado, yacni waxa weeye isagu wuxuu maamulanaya ha maamusho, laakiin wax qaadkiisa iyo sigaarkiisa ku saabsan uu ku ibtilaysan yahay hana ugu kaalmaynin, gacanna ha ka geysanin. Maxaa yeele rasuulkeena wuxu uhi salawatu rabbi wasalaamu calayh, cid ilaahay macsiyadiisa lagu ateecayaay ma ay jirto. Ilaahay macsiyadiisa nina gacan laguma siiyo, lagumana kaalmeeyo. Waxyaalahaasoo dhan markan walaalayaal waa in laga saaro, khaasatan sigaarka qarmuunkiisa malaa'igta ilaahay subxaana wa tacaala ma ay jecla. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh saxaabada wuxuu ku yidhi, yacni waxa weye basasha iyo toonta iyo cuna idinku haddaad rabtaan. Asaga nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu u diiday u cuni waayey, wuxuu yidhi fa innii unaajii man laa tunaajuun, anigu waxaan la koodayaa cid aydaan la koodaynin. Malaa'igta ilaahay subxaana wa tacaala waxyaalaha qarmuun way necabta, malaa'igta waxyaalaha uraya way necabta, meelaha urayana way necabta, meelaha urahaya iyo waxa uraya shayaadiintaa jecel, shayaadiintayna guryo u tahay. Sidaas daraaddeed baa nebigu wuxuu uhi musqulaha shayaadiintaa degta buu rasulku uri sal lay slam. Ee waxaad samaysaan markaad gelaysaan xirsi xidha, allahuma innii acuudu bika min alkhubusi waalkhaba'is. Limaada? Lianna meesha uraysa shaydaan baa degan. Guri sigaar ka soo uraya shaydaan baa degan, malaa'igna ma gasho. Maxaa yeele meel uraysa shayaadiin gurigeed wey, ee guri malaa'ig iyo dad akhyaara gurigooda ma aha. Waxyaalahaasi guryaha laga nadiifiyo.
Waxyaalaha guryaha in laga nadiifiyo ay u baahan tahay waxaa ka mid ah alfuxshu waaltafaxush, afxumada iyo lacnadda iyo cayda iyo aflagaadada guryaha laga daayo. Maxaa yeelay guriga haddii lacnadda iyo afxumada lagu badiyo, gurigaasi wuxuu noqonayaa guri madraso liidata oo aad u liidato oo xumaanta laga bartuu noqonaya. Saas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dumarka wuxuu u diiday khaasatan, rag iyo dumarba waa inoo diiday, laakiin dumarka si khaasa nebigu wuxuu u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxa naarta u badiyey inay tahay lacnadda iyo afxumada inay tahay. Gurigaaga dhexdiisa iyo bannaankiisa toona nacallaa kugu yaal hadhihi, cayna ha u quurin gurigaaga, cayda ka daa, aflagaadada ka ilaali, xumaanta ka ilaali, gurigaaga si uusan barakadu uga tegin. Maxaa yeele rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa sugan maalin maalmaha ka mida isagoo socota ah ayaa hal geela la socotay ayaa nin baa lacnaday, hal baa la lacnaday geela la socotay. Nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam, inaga reeba hashaasi, ina raaci mayso, hal lacnadan ina raaci mayso, inaga reeba buu nabigu yidhi salawatu rabbi waslamu caleyh. Ilaahay baan idinku dhaariyey hal neef geela oo bahaa'im ah oon dembi lahayn lacnad lagu tuuray markuu nebigu yidhi inaga reeba ina raaci mayse, bal ka warrama guryaha lacnadda iyo afxumadu kar socotay aflagaadadu. Ya waa guri aan khayr lahayn, meel aan barakaysnayn. Walaalayaal, marka guryaha ha la nadiifiyo oo ha la dahiro haddii aynu doonayno guryihii inay noo barakoobaan. Waxyaalaha muhimka ay tahay guryaheenna inaan ka dahirno waxaa ka mid a israafka iyo xadgudubka. Israafka, xadgudubka. Gurigii alaabtii taallay waa inaan israaf iyo xadgudub ku jirin. Guriga daahiyadiisii israafka ha laga daayo, guriga fadhigiisii israafka ha laga daayo, guriga gogoshiisa israafka ha laga daayo, guriga israaf ha laga daayo. Rabbi subxaana wa tacaala israafka waa inoo diiday oo wuxuu rabbi yihi subxana wa tacala, yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wa kuluu washrabuu walaa tusrifuu. Rabbi yihi subxana wa tacala, cuna oo cabba laakiin ha xadgudbina. Nabiguna wuxuu yihi sal lla alay wasalam, cun oo cab oo labiso inta xadgudub iyo xaraga kibir aad iska ilaalinayso. Xadgudub guryaha qaarkood waxaad arkaysaa gurigii daraf iyo dacalba isaga oo dhan daahiye quruxsan baa lagu wareejiyey, meel ka bannaan maba jirtaba. Rasuulkeennana salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa ka sugan inuu yidhi, la ima amrin inaan derbiyada iyo dhoobada inaan asturoon qariyo. Caaisha radi allahu canha maalin iyadoo guriga asturtoo daah saartay intuu u yimid buu ka fujiyey. Markaasuu yidhi, aniga la iima dirin inaan derbiyada iyo dhoobada asturo, la iima dirin buu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Asxaabu rasuuli lahi sal lla alay waslamna saasay ahaayeen. Cabdullahi bni Cumar wiilkiisii Saalim markii uu macnaha waxa weye aroosanayey, nin saxaabada ka mid ahaa ayuu marti qaaday. Markaasuu ninkii yimid, wuxuu u yimid gurigiioo daahye lagu wareejiyey aroos. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Cabdullaahiyow, Cabdullaahiyow, ma sidanaad yeeshay buu ku yidhi. Ilaahay baan ku dhaartay inaanan gurina idin gurigiinnana gelaynin, weliimadiinna iyo cuntadiinnana aanan cunaynin. Meeshii buu ka noqday. Cabdullahi bni Cumar wax kaloo ku marmarsooday intuu waayey oo aad u yaxyaxay oo xishooday buu wuxuu yidhi, halabana annisaa, dumar baa naga tambatay buui, dumar baa naga xoog batay, ka daayaan nidhi. Markaasay derbigiioo dhan astur ka wada buuxiyeen. War maryahan aad derbiyada saaraysaan dad baa u baahan oo khalqi baa u baahan oo qaar baa qaaqaawan, idinkana derbiye astur baa laydinka karlaaya. Waa nooc israafka ka mid a. Dumarka qaarkood waxaad arkaysaa masalan israafka waxaa ka mid ah alaabtii guriga oon dhibaataba qabinba baa waxaa lagu leeyahay sanadkiiba ama dhowrkii biloodba hala bedelo, hala soo daadiyo, haddana waxa weye kharash cusub, haddana kharash cusub, haddana kharash cusub. Israafkan looma baahno. Labiska la xidhanayo, guryaha alaabta la dhiganayo, yacni wax weeyaan yani cuntada la cunayo, cabitaanka la cabayo, Ilaahay subxaana wa tacaala israafka ma jecla. Walaa tubadir tabdiira ina almubadiriina kaanuu ikhwaana shayaaiin wa kana shaytaanu lirabbihi kafuura. Xoolahan firfirdhin looguma talagelin, dayacidna looguma talagelin. Dadka xoolaha firdhiyo oo faa'iide la'aanta ku daadiyaay, meelaan faa'iida ka imaanaynin ku bixiyaay, shayaadiinta ayay la mid yihiinoo waa dhaqan shaydaan. Ikhwaana shayaaiin waa amhaalu shayaaiin. Walaalayaal, marka khaasatan haddaad dumarkii tihiin, Sax, Ilaahay quruxda waa jecel yahay, waana quruxsan yahay. Ina Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Allah subxaana wa tacala waa jecel yahay, waa quruxsan yahay, quruxdana waa jecel yahay. Gurigu inuu quruxsanaado, nadiif ahaado, daahiisa, gobashiisa, alaabtiisu quruxsanaato waa loo baahan yahay. Quruxdana Ilahay waa jecel yahay. Waa kii ninka saxaabiga nabiga u yimi sal lay slam yidhi, Nebi Allow, midkana wuxuu jecel yahay inay maradiisa iyo kabihiisuba ay quruxsan yihiin, ee ma kibir baa? Wuxuu nabigu yuri sal lay wasalam, Ilaahay waa jecel yahay quruxda, waana quruxsan yahay. Quruxda marka laynooma diidin, Ilaahay baana inoo abuuray subxana wa tacala, khuduu ziinatakum inu yidhi, quruxdiinna qaata. Laakiin maxaa la diidan yahay? Quruxdu waa inay xad leedahay oo xaddii shareecadu ugu tala gashay inaysan gudbin. Guryaha marka israafka iyo xadgudubka waxyaalaha in laga nadiifiyo laga ilaaliyo ay u baahan tahay ayay ka mid tahay. Guryaheenna marka walaalayaal ha la ilaaliyo. Wixii guriga khayr u soo jiidayana kula dadaala, khaasatan ninka guriga iskale mas'uulka. Markii laga yimaadana hooyada guriga iska lehee mas'uuladda ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa arrimo uu inagala xisaabtami doono. Guryaha ha laga fogeeyo, hana laga saaro wax alla wixii diinta dhibaya, wixii akhlaaqda dhibaya, wixii aakharada dhibaya, wixii adduunyada dhibaya, waxaan macno ku jirin guryaha ha laga saaro, hana laga fogeeyo. Wixii Ilaahay idiin dhoweynaya oo aakhiradiinna ka qayb qaadanaya, oo ilmihiinna akhlaaqdooda dhisaya, oo waxbarashadooda ka qayb qaadanaya, oo mustaqbalkooda adduuniya aakhiraba ka qayb qaadanaya, Ilaahayna raalli uu ka yahay subxaana wa tacaala, guryaha kula dadaala. Waxyaalahaas xunxunkaen sheegnay iyo waxyaalo kaloo fara badanoo aynaan sheeginna guryaha kala dadaala oo ka saara oo ka fogeeya. Hana noqonina immaca, ha noqonina, laa takunuu immaca. In axsana annaasu axsanuu wain asaa'uu asaa'uu. Ha noqonina dad uun dameeridhaan raacdo haheye raaca, oo dadku hadday fiicnaadaanna waan fiicnaan, hadday dadku xumaadaanna waan xumaan. Ee waxaad noqotaa ruux isaguna hagaagsan, dadkana hagaajiya. Ha dhihin guryihii o dhan ba hadda wada saas, maxaan samaynaa? Laa, waxaan kadaas iska daayo guriga sidan ka daa. Maya, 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 sheekh, hadda guryihii o dhan baa saa wada ah, inagu maxaanu samayn karnaa? Ma geli karna, noolaan karnaa? Saasay dadkii o dhan wada yihiin. Guriga hebla tag, kan tag, guriga hebel, sheekh hebelba gurigiisu waa saasaa lagu leeyahay. War sheekh hebelku hadduu khariban yahay laguma daydo. Inta hagaagsan iyo inta fiican baa laga dhuxul qaataayoo lagu daydaa. Laakiin laa takunuu immaca, kuwa uun dadka iska raaco, waxay arkaan uun iska dabagala ha noqonine. Dadku hadday wanaag la yimaadaanna wanaagga ku raaca, hadday dadku xumaadaanoo xumaan galaanna oo guryahooda halleeyaanna guryihiinna hagaajiya ee xumaantooda ha ku raacina. Intaas ayaan kelimadii ku gabagabaynaynaa. Allah subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca. Waxaana weydiisanaynaa Rabbi subxaana wa tacala inuu quluubteenna tahiro, acmaasheenna tahiro, guryaheennana tahiro, iimaankeennana Rabbi subxaana wa tacala uu nifaaq ka tahiro, khaatimadana Rabbi subxaana wa tacala inoo hagaajiyo, ilmaha iyo ubadka iyo guryaha iyo mustaqbalka intaba Rabbi subxaana wa tacala inuu inoo hagaajiyo ayaan weydiisanayna. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi saxbi waslem, wsubxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha ila anta, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.